Ololaha ka hortagga jadeecada ayaa ka bilowday guud ahaan gobolka Sool. Munaasabad lagu qabtay hoolka ururka Iskooda ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ururada bulshada. 132 tiim ayaa loo kala diray deegaanada gobolka Sool si ay u gaadhaan caruurta deegaanka. Waxaa sanadkani lagu soo kordhiyey caruurta in laga tallaalayo 9 bilood ilaa 9 jir, looguna talagalay inay tallaalka ka faa'iidaystaan xilli cudurka jadeecada guud ahaan gobolka Sool uu si weyn uga jiro. Cudurka jadeecada ayaa waxa uu noqday meelaha sida weyn looga soo qaylinayo dhulka baadiyaha ee fogfog iyo kaamka dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ay ku xariirsan yihiin ee gobolka Sool.
Maanta waxaa bilaamaya oo ka bilaamay magaalada Laascaanood talaalkii jadeecada ahaa. Meel walbana wuu ka soconayaa, deegaan walbana wuu ka soconayaa. Saddexda degme ee gobolka Sool maanta waxaa ugu soo horeynaya degmada Laascaanood uu ka bilaamayaa. Waxaana la bilaabayaa 9 bilood ilaa 9 sano caruurta inta u dhaxaysa. Marka waxaan leenahay hooy iyo aabbo, caruurtiina soo saara tallaalkii jadeecada ahaa. Waad ogtihiin jadeecada aad buu uga dilaacay deegaanada marka la eego, weliba akhaatan gobolka Sool.
Maadaama jaanisyada kaambeynadu waa fursado gaara oo marmar la helo, waa fursado gaar oo marmar la helo, maadaama arrintaasi jirto, waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, waad garanaysaan sanadkan iyo sanadkii ku xigay, labadii sano ugu dambeeyey, dhibaatooyinka ay jadeecadu ku sameynaysay caruurta ku nool degaamada oo dhan. Marka inay waalidiintu ka faa'iidaystaan oo ilmuhu hadday jadeecadu ku dhacday iyo haddaanay ku dhicinba waa la tallaalaya. Fariinteedu waxa weeye, hadday jadeecadu shalay ku dhacday iyo hadday maanta ku dhacdayba ilmihii waa la tallaalaya. Hadduu shalay tallaalka MCH ka soo qaatay ama meel kale ka qaatay, waa la tallaalaya, xoojin buu u noqonaya.
La dagaalanka cudurka jadeecada wax la moodaa inuu ka duwan yahay kuwii hore, inuu ka duwan yahay muddo dheer, maadaama shaqadii bilaabantay saaka. Marka waxbarashada, diinta iyo waqaafta, maamulka gobolka oo hormuud ka yahay barasaabka gobolka Cabdi Khayre, waana aad ugu mahad celinayno qaabka uu noola shaqaynayay intii arrintan aanu ku jirnay abaabulka jadeecada. Waxaanu iska codsanaynaa in la taageero ama gacan la siiyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta gobolka Sool ee dagaalka la galay inay tirtiraan cudurka jadeecada meel soo.
Macallimiintaasi waa waalidkii labaad ee ilmaha. Waa inay u oggolaadaan shaqaaluhu inay tallaalaan. Waxaa la ogaaday ilmihii la tallaalay inaanay saamayn weyn ku yeelan jadeecadu. Waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Qaybta ugu muhiimsan ee caafimaadka waxa weeye waa fayadhowrkii magaaladani, fayadhowrkeedii ha la howlgeliyo. Dowladda hoose iyo golaha degaankuna qaybtay lahaayeen ha qaateen.
Ugu baaqayaa in ay garab galaan tiimkan, la shaqeeyaan ubadka, aynu tallaalo, isku wacyigelino. Gaar ahaan maamul ahaan waxa aanu mar walba garab istaaganaa goobaha ay ka adeegaan bahda tiimka jadeecadu. Anoo jaaniskan uga faa'iidaysanaya tii caaqilku sheegay iyo mid labaad oo ay daaran tahay oo aad mooddo bulshadeenna inay mar walba ku soo badanayso in xalaalka iyo wasakhda lagu daadiyo wadooyinka. Dalkan innagaa leh, magaalada innagaa leh, inaynu ka ilaashanno oo nadaafadeena ilaashanno.
Xanuunka jadeecada tallaal lagu tallaalayo dhallaanka maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa markii waddanka oo dhan ay kasoo yeedhay qayladhaan sheegaysa inay safmar jadeeco ahi ka dilaacday waddanka, ayaa wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadku waxay qaaday tallaabo ay danaynayso inay arintaa olole ku samayso, kii oo maanta inoo bilowday.
Haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka, sidii loogu talagalinayo shaqadu socoto, hadday tahay xagga abaabulka wacyigelinta iyo hadday tahay xagga mataqaanaa tiimamkaba, dadka loo xulay ee ka shaqaynaya yihiin dadkii loogu talagalay ee howlwadeennada caafimaadka ahaa. Waxaanu kaloo dadweynaha gobolka iyo gaar ahaan u sheeganaa Laascaanood gudaheedana inay ku aaminaan dadka tallaalaya caruurta oo ah dadkii bahdii caafimaadka ee markii hore baa ugu tegi jirteen goobaha caafimaadka. Haddaan usoo noqdo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxaanu farnay oo la socodsiinay muddo laga joogo 4 casho ka hor, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta, in iyaguna soo dhoweeyaan tiimamka wasaaradda caafimaad ka socda ee tegi doona malcaamadaha iyo iskuullada si halka carruurta loogu tallaalo. Waxaanu leenahay u fududeeya mas-uuliyiinta bahda caafimaadka tallaalka carruurta.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.